Waxyaabaha yaabka ugu dila waxaa ka mid a, fiir, oo yaab ugu dila waxaa ka mid a taliyihii booliiska. Waxaan dhahay maalin wuxuu bixinaa waraysi, waraysigu bixinaya waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waa inaad xabad markaa ridayso aadan madaxa ku ridine, aad lugta ku dhufataa, mootada ku dhufataa, caloosha ku dhufataa. Xataa fiiri, isaga xaggoo wax ka barta sharciga ku siinaya qof aan hubaysnayn? Waa yaab wallahi, qof aan hubaysnayn sharciga awoodda kuu siinaya inaad rasaas ku riddo xagguu ka keen Sulub? Macnaha inuusan booliis yana caddeeyno, nin booliisa ma aha. Wuxuu ku leeyahay bajaajka ku dhufo lugta. War aniga booliiska, macnaha sharciga booliiska, xeeroosaadka booliiska uu leeyahay ma dhigaayo kumana faraayo inaad qori ama hubka aad haysataa u adeegsato ruuxaan hubaysnayn. Marka waxaan leeyahay ninkan taliyaha booliiska Sulub ayaa wuxuu yidhi ninka bajaajka baabuurka xabad ugu dhufo. See ugu dhufane? Muwaadinku maalkiisa iyo naftiisa iyo waa ka xaaraan inaad adigu aad ku xadgudubto. Waa inaa ilaaliyaa maalkiisa, naftiisa, sharafkiisa iyo cisigiisa inaa ilaaliyo. Waa intaasaa laiskugu dara, bal laiskugu kay daray. Haddii aanaa ruux booliis aanan lama oran ninka shacabka ah ee bisto wuxuu ku leeyahay anaa waxaan idhi ku dhufo, waxaan leeyahay maxaad ugu dhufo weysa? Mootada ugu dhufo weysa. Mooto saa ugu dhufane? Mooto haddaad ku dhufato ninka waa disha. Mootada adi laftaada yaa damaanad qaadaa rasaasta aa ridaahay? Mootaad ku waday waa ka leexanay, dhagaxay ku dhacay, qofkay ku dhacaysa ama qof kale ku dhacay. Yaa u baneeyey? Yaa xaggee ka keentay Sulubow, adigoo taliya boliisa, aqoon la'aanta jahliga ku haysta waxay tahay? War sharciga baranayo, war sharciga soo baro. War aawe magaciisii, maxaan ku yidhahdaa, Cabdullah Bulokobey. War koorseer ha loo dhigo taliyaha booliiska. War aawe Dhagacleen? War koorseer ha loo dhigo. War aawe maaragtay ii sheeg maxaa, war Dheere aawe? War koorseer ha loo dhigo. War aawe Guuleed? War niyo taliya boliis waa ninku waan ceebeeyey, ceebu qoorta noo geliyey. Bal koorse yaro u dhigaba. Jahlinimada haysta waxa u yaaba markuu yidhi jahlinimada microphone inta soo hor istaaga wuxuu ku leeyahay bajaajlaha wiilka aad xabadaynayow, xabadda wiilka madaxa uga dhufan ee bajaajka baabuurka mootada lugta uga dhufo. Wuxuu u maleeyaaba sharci waxaas xaguu ka keenay sharcigaas? Automatic shaqadu luminaa qofkaasoo kale. Fiirta, mas'uul dhan waaye. Wuxuu ku gafay xeerka maaragtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu u gafay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed u gafay. Wuxuu dhiirigeliyey dembi inuu dhaco, askariga ayuu dhiirigeliyey in askarigan wax geysto ayuu dhiirigeliyey. Booliis haddaa tahay, qoriga laguu dhiibaahay waa inaad ka ilaalisaa asaga iska ilaalisa kow, ummaddana ka ilaalisaa. Labo, waa saaxiibkaada koowaad, waana cadowgaada koowaad. Mar waa saaxiibkaada koowaad, cadow adiga ku soo hujuumaya kaa celina. Marna waa saaxiibka ayuu kaa celina, waa saaxiibkaada koowaad. Marna waa cadowgaada koowaado. Haddii adiga aadan isaga ilaalin oo nidaamkii loogu talagalay aad u adeegsan, waxaa naftaada halis gelinaysaa. Labaadna ku halis geli kartaayo in asagii inta aad dayacdo lagugu dilo, ama asaga laftiisii si qaabkii lagugu talagalay qaabana aad u adeegsato, taasoo naftaada halis gelin karta. Maxaa waaya caawa markii aad rasaastii aad qoriga inta aad rasaas inta geliso, rasaastii aad xanaaq yaroo ku qabtaa darteed aad rasaastii riddo, qoftii aad ku ridaysaba yaadan lehel haddaa rabtee, waxaa laga yaabaa qof kaloo meel maraysa inay ku dhacdo. Marka aniga waxaan la yaabana Sulub, booliiska adiga Uganda tababar u aaday 96 baan xilliga Cabdullaahi Yuusuf. Booliiska waqtigaasaa kugu horreysay. Aan kuu sheege, 10 iyo dhowr sanaan kaa shaqada kaaga horreeyey. Adeerka Aadan Kuuka ayaan la shaqey jiro, xogeyna u ahaye. Dhegeys, Aadan Kuuka inaadan maqlina waxtaa suurgale ayaan xogeyn u ahay. Aan kuu sheego, aan wax ku maqal siiyo, qalb soo focus soo fiir aniga. Adeer, askarigu waa ka mamnuuc qoriga oo haystaahay inuu u adeegsado ruux aan qoriga qori lamida aan haysan. Haddii qof hataa midi haysato, mididuna aad uga cabsato inuu asiga khatar kuu geli karo ama qof kale uu khatar kuu geli karo, waaba markaas lafteeda waxay tahay inaad qofkaas laftiisu meel aan muhiim ahayn jirkiisa, waa wada muhiim, haddana meel aan adiga aan jirkiisa aan uusan u dhiman karin aad ku dhufataa, sida lugtoo kale. Waa xaalad markaasoo kale ah qofta ay dhiman rabto amaba adiga aad halis gasho. Tusaalahaan mididuu ninkii halkaas kaaga qabtay, markaasoo kale bistoolada haysataa ama qoriga haysataa ama waa kuugula soo orday, bistoolada ama qoriga haysataa, markaasoo kale yes, waa ridaysa, waa adeegsanaysaa. Laakiin ma adeegsan kartid wiil bajaaj wata iyo wiilaan ka shakiyan rasaas ku riday iyo ku rid. Waxaas ma shaqaynaya. Waxaas sarkaal boliisa iyo inuu ku hadlana maaha, waana fadeexo, waana ceeb.
Weliba taliya boliiso, hadalkaada waa la turjumaa, hay'adaha amniga adduunkaa qaadanaya, meel kastaa la geena. Caawa aniga hadalkaas meel ugugu jira, laakiin waxaa marka nin sarkaal oo dhan oo taliya boliis dhan Soomaaliyeeda meel inta soo istaagay wuxuu yidhi: askariga booliiska waxaa laga rabaa muxuu u tooga waaya gaariga, muxuu tooga war gaariga ma waxaad xaqiijinaysaa rasaasta in wiilka ridaa amar siinaysa miya? Awooddaas ka keentade rasaas ma ridi kartid, qorigana xabaddu waa inay ka dhacdaa markii qori lamid ay xabadda lagugu soo rido. Maba dhici kartaba inay xabad rasaas ridaba, maba inay timaadba ma aha. Waxaa leeyahay maalmo maxaa dadkan rasaasta loo ridaa, maxaa hubkan jididka waar wiilkan fiir caawa iyadoon la tababarin, fiir wiilkan askariga ah wuxuu leeyahay waa in afar shay loo soo dhamaystiraa markaadan adigu askari ka dhigayso. Askar maa waxaan waa maleeshiyo wa. Horta kow markaa aad qorayso askariga, horta ruuxan horta muxuu waanad kow ka fiirsaa qofkaan horta ma yahay qof shakhsiyadiisu shakhsiyad nadiif ah ma aha, ma aha nadiif maahanu. Mooryaankaan qorna annaga, mooryaan ayaan qorna ama oday xildhibaana wada waa loo qoraa. Kow ma shabaab ahaaba laga keena. Kow labo, qofkaan ma caafimaad qaba? Caafimaad ma la mariyo, caafimaad ma la mariyo, maskixiyan sidoo qoftaan caafimaadkiisu yahay. Labo waay. Labadaas markuu helo ayaa haddana waxaa la rabaa laba kale inaad u dhamaystirto. Maxay tahay? Kow, waa inaad bartaa shuruucda iyo nidaamka booliiska uu ku shaqeeyo, tababar siisaa, tababarkaasoo ku filan oo la baraayo nidaamka iyo shuruucda asaga waxa lagu leeyahay, waxa xukuumadda dowladda ku leedahay ama shacabkeedu shacabka ku leeyahay oo asiga laga rabo, iyo waxa asiga uu ku leeyahay dowladda. Waa in la baraa waxa asaga marka shuruucda inuu ilaaliya la rabo. Waa in la baraa bulshada si ugu dhex shaqey lahaa. Waa in la baraa oo la fahamsiiyaa inuu asiga wakiil u yahay bulshada inteeda qeybaheeda kala duwanan, cadaaladana halkay ka bilaabato inuu asiga yahay, dowladdana asaga yahay. Waa inuu fahmaa dowladnimada, madaxweynihii waddankaa tahay. Markaas marba haddaad adoo bulihiisa bulshada lagu daayo, bulshadaas dhan madax u tahay, adiga aad tahay xaakimkii aad tahay, wax kastaa tahay. Marka waxaa laga rabaa inaad noqoto nin la baraa, la fahamsiiya inuu asaga kaalinkaas u leeyahay. Haddana taas la fahamsiin, ninka waa dhuseen. Waa in la fahamsiiya khatarta askariga haddii uu ku sharciga uu ilaali waayo, khatarta u imaan karta hay'adaha amniga. Tusaalahaan, isagoo labisan ayuu bulshada ku xadgudbay. Askartii falkaas uu sameeyey dad badan ayaa u caroonaya booliiska, ugu caroonaya. Marka cara inaad loo caroodo booliiska oo laga cararaahay sabab ha u noqonin. Marka waxaa la rabaa fiiri in la fahamsiiyo shuruucda. Middaas ugu dambeyso afraad waxay tahay waa in loo dhammaystiraa askariga xuquuqda uu leeyahay. Xuquuqdu waa maxay? Askarigan noolo waay, waxa uu leeyahay raashin, waxa uu leeyahay caafimaad, waxa uu leeyahay qalab uu ku shaqeeyo, waxa uu leeyahay waxbarasho. Intaasoo dhanaa laga rabaa in loo dhammaystiro. Afartaas marka loo dhammaystiro, askarigii waddada la keeno, askarigaasi dishibliin ahaan uu dhisan yahay, sharci ahaan uu fahamsan yahay, markii hore lasoo dooray nin fiican lasoo dooray uu yahay, lasoo ilaasho, aan ahayn nin mooryaano dilaa aan ahayn, balwood iyo balaayo aan lahayn, nin maskaxiyan oo caafimaad qaba, xaquuqdii uu lahay, mushaarkiisa intay rabto oo ahaatee mushaarkiisana uu joogto u helaayo. Intaa marka askariga usoo dhammaystirto, waddada soo istaajiso, askarigaas shaqadiisa waa gudan karaa. Askarigaas booliiska shaqadiisa waa gudan karaa. Laakiin intiiba uma dhammaystirin. Fiir, intiiba uma dhammaystirin. Waxaan marka uma dhammaystirno. Shalay markaan qorayan mooryaan soo aan keena. Labo, shuruuc iyo nidaam iyo midna ma aan barin. Saddex, caafimaadkiisa ma aana fiirin. Afar, xaqi uu lahayna ma aana siin. Ma waxaan ka sugaa marka inuu shaqo fiican ii qabto? Waa nin mooryaana oo bahal, waa bahal aan ummadda kusoo dhexdaya. Marka aniga bahal aan hub usoo dhiibay aan kusoo dhexdaya, ma bahalka aan hub usoo dhiibay ayaa ummadda ka badbaada? Bal iisoo sheega, hadduu ummadda ka badbaadaya. Ma ka badbaadaya ummadda? Halistaasuu gelina ummadda, halisuu gelina marka.